Hadda meesha keentay keen. Markaas anagu xaq u lehna inaan weydiino, aan kula xisaabtano dowladda. Waxaa lala xisaabtan markuu xilka dhiibayo. Waxaan rabaa marka labadaas inaag oo saxa erey kalena waxaa ugu tabaracday sayidka, Allah u naxariistee, oo erey gabaygaa soo qaata. Wuxuu ahaa maadaama aniga sharafka gabaygaa isku fiicno, sharafka isku fiicannahay, ninka ubada watow meesha u socoto waa naqaanaa camalaa tiri. Marka ubadana sayidkaa wada jira si loo yaqaano. Marka kulley wuxuu ku wato iyo dadkaasna waxaan rabaa inaan raaligeli ah ka siiso. Qolkaa joogto waa qolka darwiishta, ilmada kuwa ku dagaalamaya.
Taa ma odhan, ma odhan, ma odhan taas inaad ma odhan, ma odhan. Mala balaaya isku kaa sawirtay.
May, nin weyn qolkiisa waa u duuban tahay, wax walba u yaalaan, ma fahan?
Ma odhan, ma odhan, war ma odhan, ma odhan saaxib, mala qof kale aniga ma.
Waay, dhib male, insha Allah. Waay, waa ka bud aniga ma aha. Hadalka marka hore aan la xikmadaystaa. Waxaan rabaa marka inaan erey kalena ka jawaabo, inaad ro furihii wuxuu yaalaa Laascaanood, waa idinkugu soo celihaa waqooyi bare. Dadkaasna haddii aad dhees maanta Xasana idin isticmaalayo, inaad iro waa dowlad Soomaaliya wax ku darsadeen waay. Hadalkan ha la iska hagaajiyo. Aniga waxaa ogahay idinkoo xoogaa geesiyaal oo dhahay Xasan waa soo qabaheynaa, waa soo xireynaa, Hargeysa ku xireynaa. Marka waa iska salaama, guul iyo gobonnimo. Annaga xariggaan sugeynaa, ninka digirta cunaayo muxuu inaad noo xirtaan. Guul iyo gobonnimo, waa iska salaamaya. Nin weyn oo adina ku salaamaya laandha waa beriyaa shaqa leeyahay. Howshiina dharaandhiriya, idaacadana ha lagu xirnaado. Waan ku salaamaya, guul iyo gobonnimo, howshiina hor wata.
Way Waxqabadow, Xasan hadduu soo laaban waayo madaxweyne kala sii diyaarsada inaan beri waa moodaa.
Aniga Xasan an laabashadiis laabashadiis waxaa iiga muhiimsan mataqaanaa in dowladnimada Laascaanood garta iiga muhiimsan oo beri waqooyi bari ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Burco sii garta.
Waar ma waa dhamaysay. Waxaan doonaynaa inaan usoo dhaweyno ku ka fiirsan muxuu yahay, bal ka fiirsan soo qabso qofka ka fiirsan u qorantow.
Wardaba loo salaamayaa.
War odayaal, waan sii salaamayaa cafi musaabax garaadka
Suldaan.
Waar ha tegin dee adaa madax noo ahaaye, ila qolka adaa noo hogaaminayay.
golihiisana waa baasan yahay. Maanigu
Warsacaalo garaad joog inaad.
Sayid Cali, Sayid Cali, madaxdaydii ahaaye.
Ah, waa garaadkii.
Warba Garaadkii waa joogaa.
Anaa joogay, anaa joogay, iska dir. Ama macnaha ama ha weheliye iida.
Okay.
Iyo nin weyn iyo asxaabtiisa iyo dabla oo hogaaminaya qolka, dhammaantiin waan salaamayaa. Arrimaha waxaan u kala qaadayaa arrimo cadiifad ah oo local ah oo ashugiisu uu yahay dalka Soomaaliya, sida loo kala qaybsan yahay, sida qabaa'ilka u kala qaybsan yahay, sida danahooda u kala duwan yahay, siday deegaan u kala leeyihiin, iyo mid international issue ah oo waxa kusoo kordhay gobolkaas aan degannahay ayaa u kala qaadayaa. Kow, waxaan ka dhigi karaa Sacuudiga oo hogaaminaya oo dhaqaalihiisa iyo Carab oo dhan ku hogaaminaya, hadday Qatar tahay, hadday Kuwait tahay, hadday Masar tahay iyo Carab oo dhanba, oo Turkina la socdo iyo Iiraan iyo waddamada Islaamka awoodda leh sida Indonesia oo kale. Waxaa ku soo kordhay gacankii Carbeed ama Baadal Maqdis, meeshii dhaqaalaha Carab oo dhan, ama hadday shidaal tahay ama hadday wax u imanayaan, ku soo kordhay Israa'iil oo soo degtay. Arrintaasi mura kuma jiro. Israa'iil waa maxay haddaba? Inaa cabiro weeyaan. Israa'iil waa dad go'doonsan, waa dad laakiin saaxiibka ugu qaalisan oo awoodda adduunyada hadda ku nool nahay oo xilligaan aan jirno maamula sida Maraykanka oo kale gacanta koowaad u ah. Arrimahaas cidina ma dafari karto. Waa waxay kusoo toosto ama ku seexato ama ay wax kasta ay doonayso ay ku samayso. Maantana way caddaysay, wax kasta ayaan samaynayaa tiri. Analyskayga ama saaxiibkayga ugu koowaadna waa Maraykanka. Waxay soo degtay gacankii Carbeed ama gacankii dadkii la odhan jiray Cadmeedka oo Yamanta ah oo Jabuuti ku jirto gudaha. Marka anigu waxaan aaminsanahay waxaan isku haysanaba inay naga sarrayso. Waxaan maqli jiray hebelow yoolku wuu kaa sarreeyaa. Hadda waxaan hadda isku haysanno horta wuu naga sarreeyaa, ha la aamino. Imaaraadka ayaa ahaa waddamada nimankan la shaqeeya Israa'iil haddaa magacaabo. Suudaan bay soo burburiyeen, Libiya ay soo burburiyeen, Yeman baa ugu dambaysay soo burburiyeen. Hadda waxay joogaan Boosaaso oo Puntland ah iyo Somaliland. Waxaa la isku haystaa markaa Sacuudigu awood ma leeyahay, maadaama meeshaas Israa'iil gashay, inay Berberana duqayso, Boosaasana duqeeyaan? Arrintaasi Jawaabta weli lama helin inay Israa'iil iyo Sacuudigu bal midka finaalka ku guulaysan kara dalka Soomaaliya, maadaama meelihii kale laga soo baxay, cidda ku guulaysanaysa waa isweydiinaynaa. Hadduu Ilaah cimriga noo daayo waana arki doonaa. Waxaan usoo gudbayaa deegaanka hadda Somaliland la yidhaahdo, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ayaa u kala qaybinayaa. Waa laba deegaan, inkastoo Awdal iyo nimankaasi ay iyaguna leeyihiin aniguna waa jirnaayo, dee waxayna waa goosanaynaa, laakiin majority-ga ayaa ka qaadanayaa oo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari ayaa u qaybinayaa. Waqooyi bari xaq waxay u leedahay inay madaxweynaha Soomaaliya soo dhaweyso, waxa ay rabto ku dhawaaqdo. Dhiig bay u daadisay, colaad bay u gashay, midnimadeedii iyo waxay doonaysay way caddaysay. Arrintaasi mar kuma jiro. Isaaq reerka la yidhaahdo ama Somalilandna ayaguna deegaankaas ayay qabsadeen, in muddaana waa ku noolaayeen. Ugu dambaystiina Israa'iil oo qof islaama laga dhaadhicin karin, nimankaasoo 6 milyan oo islaama oo Falastiina dhulka la gooyey, way duqooyeen ma odhan karo, dhulka ayay la gooyeen, way burburiyeen. Waxayna ku dhawaaqaan meel kasta caalamka ay joogaanna, waxaan doonnaa samaynaynaa. Qofka hadduu kugu yidhaahdo, ama islaantaada ha noqoto ama gabadhaada ha noqoto ama qof aa xiriir leedihiin ha noqdo, waxaan doonaa samaynaya, qofka hadduu kugu yidhaahdo hadalkaas waa cad yahay. Qof yidhi markaa caalamka u sheegay waxaan doonaa samaynayaa ayaa hadda la keenay. Idinkumaana qabsan haddaa tihiin waqooyi galbeed, maana dhihin arrintani waa arrin jihaada oo diiniyana oo dhiig loo daadin karo oo dadkaasi lala dagaalami karo. Halkaas ayaana ka joognay. Waa qodob. Waxaa meesha yaalla markaa maanta deegaankeenna iyo dhulkeenna iyo meeshaan degannahay inaan madaxweyne Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed aan keenno oo islaama oo aan danaheenna ka tashanno. Ninka diidayow, bal soo bax.
Ma ku socon karaa? Ku socon karaa? Socon karaa, dablow?
Sheekh madaxweyne idin yahay.
Anu waxaan rabaa dhul soo dee inaa Cabdi makaa tagnaa meeshan adeer. Dee sul garaad ii kaada wax yar. Suldaankii dhammaa baa hadlayay garaad. Nimayo, horta nimankan cuqdad annagu kama qabno. Hana hor ordin, hana hor dhiginna. Waqooyi bari
Somaliland baa ku dhex jira, soo arki maysid.
Ii kaadi. Waqooyi bari waa maamul Soomaaliyeed, dowladda federaalku u imaanaysa, ayadaa ka tirsan, dadkoodaa raba. Iyaga adinkuba Yuhuudda waa la shirteen, yaa idin dood ka qabay? Maxaa kuwaan marka dood loo gelina? Qof Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliya imaanaya, waxaanu kala hadlaynay man dakhala maa laa yacni laga maa laa yardi. Arrimaha Kismaayo wixii danaynaya kama hadlayno, wax meelo kale Garow u danaynaya, wax Hargeysa, that's not my business. Waxa shaqadeeda annaga maaha. Anigu dadkan waqooyi bari maamulkeeda dhaliilsan baan ku jiraa, absolutely, fardhiyey nidaamkiisa, laakiin marka uu xaqa ku socdo, am the first people, qofka koowaad oo taageerayana waa ku taageerayaa. Yani jiritaanka iyo midnimada reer waqooyi bari baanan ka kaftamayn. Inaan dowlad iyo calan iyo maamul iyo madaxweyne aan leeyahay kama kaftamayo, laakiin inuu xun yahay, inuu gaaban yahay, inuu sigsaag yahay, dee taas waa dhaliil aan qabayo. Taa waa la dhimanaya, waana aaminsanahay inaan taa maalin uula soo baxayo buugga, laakiin hadda ma aha. Tan Hargeysa, niman yahow, colaad gooniya liidima qabahe, ummadiina dhinaca ka raaca. Dadkan Soomaalida la mid baatiin, maamul Soomaaliyada, Soomaalida maamul gobol la midaatiin, calankiina iyo ciidiina cidna idinkuma haysato. Laakiin markaa idinku aad rabtaan inaad dad salbataan ama dhibaato la doonataan, dee waa la iska kinqabanaya ilma adeerayaal. Maxaa noo diidaya anagu haddaan hadda ka shaqayno inaanu kuwa soo duulaya Muuse Biixi aragtiisa oo kala qabo Hargeysa fadhiya inaanu anaguna ugu tagno halkood? Maxaa noo diidaya oo Berbera ugu tagno? Waxba nooma diidaya, waa col kugu soo socdo weeye. Marka nimayahow, yaan laga dhigin dooda mid caatifadaysan oo reer reer inaynu isugu jawaabayno ama iscaayayno. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa imaanaya.
Sayidow, haddii lagu dhaa midnimo Soomaaliyeed samee, maxaad ku talin lahayd?
Anu waxaan ku talan lahaa ummadda Soomaaliya in la mideeyo haddii la rabo in Maxaa la yidhahdaa, runta laisu sheego oo maxaa la yidhahdaa, qoladan hadda Villa Soomaaliya fadhida, Muqdisho fadhidana wax badan oo ka khaldan loo saxo. Qoladan Hargeysa joogto, absolutely nidaamka Hargeysa, absolutely nidaamka Hargeysa jooga ma aha nidaam u hoggaansan xaqa ah midnimada Soomaaliya. Dadkuna lama qabaan, dad gooni oo ku shaqaysta iyo shacab yar yar oo la khaldayba hawsha ka shaqeynaya. In sida xaqa ah marka loo hadlayo, in gobolada Waqooyi Bari marka munkarka marka la diidayo, alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar marka la diidayo, waa faman lam yastatic fabilisaani waman lam yastatic fabiqalbi wadalika adcafu liimaan.
Waa nin weynow, Salaamu calaykum.
Warniyo bal sug.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wadalika adcafu liimaan. Inaad irikaada waxay diin baa la wadaaye.
Hay, maya, soo kuf, soo waa caadi oo ku sugaya, soo kuf.
Haye, muud gal, muudka ma taqaan baa malay cabaar baa ka baxaysay. Marka wadalika adcafu biliimaan waa in dadka raba inay dalkan la kala gooyo af iyo adin iyo qalbi.
Siciid, halkee ka soo jeedaa, Sayidow?
Anugu Sanaag baan kasoo jeedaya, dhegeysanada Qalbi ha.
Geli.
Habar Yoonis baa taha?
May, Warsageli baan, Habar Yoonis Sanaag uma aqaan anugu, inaad ii kaadi. Waa dad.
Oo arkay dadkan inaad tahay dadkan artiga ah ee iska jecel Isaaqa.
Ii kaadi. Maya, Harti baan ahay, Isaaq may isma hayno inaad Isaaq waxaan isku haynay dhul iyo dad hadda laftigeeda waxbaa naga dhexeeyaan, laakiin dee saan wax u wadno iyo heerkaa ma gaarayno, heerkaa ma gaarsiinayno.
Waxaan ku weydiiyey sidee baad midnimo Soomaalida noo sheeg Soo koob, 2 minid baad haysataaye, 2 daqiiqo, sidee baad midnimo Soomaalidu doonaysa, noo sheeg.
Midna waxa lagu doonayaa in dadka Soomaaliyeed oo idil shir la isugu yimaado wada tashi ah, qoladan goonigoosku absolutely waxaana ka waantoobaan, laga wada hadlo sidii Soomaali la isugu geyn lahaa, dalka iyo dadka la isugu geyn lahaa, dalka iyo dadka loo mideyn lahaa, nabadda iyo xasilooni loo xoojin lahaa, kala qaybsanaanta iyo tafaraaruqa iyo maaragtay midnimo la'aanta iyo xasadka iyo sharka iyo Yuhuudda iyo qurunka iyo balaayada lasoo wado laysaga kaashan lahaa, sidii cadowga meel looga soo horjeedsan
Haye, noo soo dhig Sayid oo ku dhamaatay.
loo soo wada jeesan lahaa.
Aad iyo aad.
Sidii dadka loo walaalayn lahaa, qabyaaladda iyo cunfiga iyo caatifada iyo xasaradda ummadda looga dhex
Walwaalin wey harti.
Bes waa dhamaysay.
saari lahaa. Waa
Sayid, waa sida waa dhamaysay, horaan u sheegay qolka waxaa laga leeyahay waqooyi bari.
Dablow, sida midnimo loo keenaa kuu sheega anugu.
Baan idin wada weydiinaya intaad leegtihiin. Ma reer bani yar muuri gala, wax yar su'aal baan idin weydiinaya. Horta bal niman yahow, dee rag waaweyn baa tihiin oo wax badan qiyaasi karaya ama wax badan oo durisi karaya ama wax badan ba usoo joogay, wax soo socda iyo wax hore u dhacayba labadaba ka sheekeyn karaya sidaan aaminsanahay. Waxa weeye maanta adduunkii wuxuu u egyahay dee gebagebo sida runta marka indhaha saxa lagu fiiriyo. Adduunkii waxa weeye sidiisaba waaba gebagababa, maadaama aad ogtihiin inta madax ee nuclear ah ee adduunka haddeerta laysu samaystay iyo dal waliba inuusan nuclearkan u samaysanahayn inuu beera ku fasho ee uu samaystay inuu dad ku gumaado. Waxa weeye boogtuna haddii ay kugu weynaato dee oo maal ay kugu noqoto, dee akhirkeeda kansar bay isu rogtaa. Waxa weeye horta marka hore waxa sababtiisa haddii aan la daweynin, haddii maanta anigoo oo makaaniga aad ii keento gaadhi oo igu tiraa gaadhigani uu iga duqeeyey intuu kululaaday, waxa weeye oo kariinkuu duqeeyey, waxa weeye haddii aan kariinkii ka bedelo gaadhigii sidii buu usii kululaanaya, haddii aanan sidii buu usii kululaanaya haddii aanan raadinin sababtii uu ku yimi kulaylkani oo sababtii kulaylkan keentay.
Maxamed, anugu gacan ma hayno, maxaan ku soo qabanaa?
Haddii aanan Tooraha dhegeysta horta, ma halkaasuu wax ka qabaa, ma halkaasuu wax ka qabaa? Soomaaliya ishayntan ay ishayso 35 sanay maraysaa. Horta waxa weeye marka ugu horeysa horta in la fahmo bal horta maxaa la isku hayaa oo Soomaaliya isku haysaa, waa lambar kow. Maxaase looga gudbi karaya oo xal ah, maadaama adduunkiiba hadda dee gabagaba taagan yahay, innagiina aynu marayna sagxadda adduunka aynu ugu hooseyno? Maxaynu se isku haynaa markaynu haddeerto Soomaali waxay u hirdintaa marka la yidhaahdo dee Soomaali dhexdeeda waa saambuus oo saddex reerunbaa Soomaali isku haya. Ma cillad duma gudaheennay ka jirtaa baad isleedihiin mise cillad shisheeyaa jirta, maadaama oo ay de Soomaaliya in badan ishaysay 30 sano, 40 sano ay ku dhowdahay? Maxaase xal ah oo Soomaali looga gudbi karaa maadaama adduunka uu yahay dee gabagabo? Maxaa xal ah oo la heli karaya?
War heedhe, horta niyo waan idin salaamee, qolka miyaan laga hadli karin mise idinkunbaa hadalka isku celcelinaya?
Saan kusoo idlaynayaa Dable iyo waxaan weydiinayaa Siciid iyo dhalinyarada meesha saaran oo dhan.
Waayahay. Walaal walaal Anaa qaadanaya, waan idin dhegeysanaya maanta oo dhan.
Waxa weeye maxaa
Niyo waxa weeye nin reer Somaliland ah horta idinla hadlaya.
Anaa ka horreey, ma sugtiin adeer?
Waxaan tiraa yaa walaal.
Ee Somaliland Cabdi Buska ka horreeyay.
Haddaad haddaad soo gashay ka war.
Dee inaadan maya, hoos baan idinka dhegeysanaya maanta oo dhan.
Haddaad hoos naga dhegaysanaysa na sug waaye.
Haddaad dhegeysanaysa soo qabtay si yara sug.
War ka waran ninkan na jiidhaya.
Ah, iska suuna Cabdi boo soo wado.
Dablow, su'aalaan kuu hayaa.
Ta kale qolkan waa qol waqooyi bari baa laga leeyahay.
Horta Dablow, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa maxay su'aalahan?
Priority ah.
Dadkan horta Soomaaliya waxay ka degilaadaan waa reerka Daarood keliya. Soomaaliya waxa baabiyey waa Daarood. Eeg hadda ninkaa weyn Sayid wuxuu ku leeyahay cuqdad kama qabnaysaa walaalaan. Xagee walaala ka nahay? Yuhuud bay kuu soo kaxaysteen. Haddii eeg say inoo neceb yihiin ha u nibcaano si dowlad Soomaali loo helo. Suu kuu neceb yahay u nibcow inaade. Waxa dadkan iska daaya, qof aan ku rabin ha isku dhedhijin.
Warniyo maanta oo dhan baad hadlaysay qolka miyaan dee iskaga degnaa?
Wareer haddaan soo galnay haddaa soo gashay maana ka hadalnay.
Maya adeer, dee meesha waanu isku ilaalinaynaa nadhe, dee waanu iskaga degaynaa markaas.
Wareer dable, maxaa yar ka khaldan dee?
Anagoo faataa maqleen annaga maanta oo dhan.
War dable dee la hadal dee.
Miyaanu meesha iskaga degnaa dee adeer? Aamu dee adeer, maanta oo dhan baad hadlaysay.
Dable maanaga war maana hadlay muud
Waanu
Garaad ninkaagaa ka
gal.
hadlaynaa.
xanaajiyey.
Dee mayaanu hadalne, dhegeyso horta. Maanta
Dee maanaaba hadlina anaga kaas horena maanaga hadalnay.
War wiilka Isaaq wada, war walaala bal hadal.
War waxba ma hadlayan muu naga galniyo. Waa nuugu timi anagoo hadla hadoo sinaa hadashid.
Waar hooyadaa siilkeedii la aado naga.
Waran nacaayin. Waa dadka. Waa dadka
Qorwa ku dhaafiye wad. Oo qofkii ugu horreeyay weligii.
eeg say day day dablow, dhibaatadan haysta waxa weeye marxubada isa kaaya furan Isaaq dad walaalahana waa isdhalla, waxba cuqdad noba qabo, Yuhuudi buu kuu soo haysta. Markaasaa leedahay dad walaalaan. Eeg waxaan haysata waxa dowlad Soomaaliya u dhalan weyday. Ka Xamar joogaan ma rabo, ka Hargeysa joogaan ma rabo. Bal Daaroodu dowlad Soomaaliya maxaa ka galay idinka? Gube ummadda waxaad aragteen, gube meeshaad aragtaan, dab ka shida, labada qof ee wada socda isku dira yaa.
Markuu qofku fahmaabaad taaganta adigu.
Laguma maqlaye.
Ma wax qofku markuu xanuunsadaa buu wax fahmaabaad taaganta adigu.
Dadku markaasay wax fahmayaan dee.
Mayda taa waa inaynu qarsanno wixii maaragtay, waa inaynu qarino de, wax inoo kala reeb, wax inoo kala reeb garaad.
Laakiin walaalow weli adeertay suginaada iska daaya marxabadan walaalow. Isaaq Yuhuudi buu kuu soo kaxaysay, adna meelo darar ka soo kaxayso meeshan weyn laisgubo.
Oo waxaad leedahay ninkii ilaad qadjiidhisto ma danqanayo.
Marka ilmaadareyaalow, Daaroodow ama Hartiyow, marxubadan furan iska daaye, jacaylkan Soomaalinimada u qabtaan iska daaye.
Dee soo kan Hawiye sita muxuu sameeya? Kan Hawiye sita maxaa laga yeelaya?
Inta xun, inta Hawiya Yuhuud baa wadatay, Hawiya waaba Soomaaliya, intiina xun hala arko.
Oo waayo soo ku xasuuqa, wixii ku xasuuqa waa wixii kale.
Hadda Kenya markaad ku aragtaan Soomaalida kale ku guba, ku xulxula. Etoobiya soo kama badnidin, ku guba baashan, kululeeya baashan, dadka hiidka gaadhsiiya.
War bal hadalka ii dhiiba, halkaa iga dhiiba. Ma dhammaysatay?
Aa soo qabso.
Cabdow.
Oo laakiin ha nagu dahan, ha dagaalamin.
Maya, anu ma dagaalamo, anu siyaasaddu manu ka hadla.
Hadda qola maatay.
Anu waxaan ahay nin Gadabuursiy oo siyaasadaasaanu ka hadlayaa.
Wad waaye soco, anaa ku hayo markaa Somalilandarkaagii ha u baqana wad.
Hebel baa
Hartigii baynu qabanay.
Maya, anu mar walbaan hadlaa, anu waxay igu jiraan hadlaaya. Anu ninaan joojiye malay, nin cadiifad nin u qabana ma ihi, dirya Daarood iyo Hawiye ninaanu cadiifad u qabnaa ma jiree. Adduunyadani interest siyaasadeed unbaa la guurayaa horta. San annagu u haysana ma aha. Yahuudna kuma danaynin, Turkina kuma danaynin, gaalana kuma danaynin, nin waliba istaraatiijiyad buu eeganayaa.
Haye.
Annaguna waxa weeyaan reer reer iyo dana gaara oo reerreero oo danihii ummadda ka gaara un baanu guuraynaa. Wixii bariga dhexe ka soconayay noorta xaggeennu u soo rarmay, istaraatiijiyadiina wayna soo gashay. May fahanteen? Yahuudna waxaan ku yidhi Somaliland jacayle ma keenin, Isaaq jacayle ma keenin, intereskeygaa keentay. Turkina Soomaali jacayle ma keenin, intereskiisaa keenay. Siyaasadduna horta way fog tahay, intaan annagu garanayna way dhaafsan tahay. Ama markaa waxaanu oranayaa labadii isaf garataay way isla soconaysaa. Labada kalena ka waqooyi barina waqooyi berigiisaabuu ku ekaanayaa xuduuddiisa, kani kale ee Somalilandna xuduuddiisuu ku ekaanayaa. Nin waliba interestiis waxaan ku yidhi halkuu ka helo unbuu la jaan qaadayaa haddii
Soo kan Cira Yuhuudigii u dhiibay qariiradii Somaliland oo Qardhaag maraysa Laascaanood ka shaysa, sidee bay u ledi karaan nimankani?
Hayo horta dee madaxweynihii Soomaaliya Laascaanood buu imanayaa. Heshiisyo kalena uu kusoo dhegeysatay ay dhegeysatay qariirada waxay yimid waad u arkay.
Nimay kaa inaga daayeen nimankii reer waqooyi bari. Dama horta waxaan doonaa isla yara fahanee.
Nimankii reer Waqooyi Bari halkan ay fadhiyaan. Waxaa tidhi ninkasta intiisaa ku eegaado. Quwaddii iyo super powerkii adduunyadana dhulkiisa dhulkiisa u dhiibtay. Somalilantii Ingiriiskiina waa lagu aqoonsaday. Sidee bay u leedi karaan balaaya kusoo maqane?
Ku seexanaa.
Horta taa maya, seexad ma jiro horta, seexad horta ma jiro. Waxa weeyaan
Miyaad balaayo kusoo maqan tahay ood yuhuudigii wixii u dhiibtay oo aad ku aqoonsanayso, dowlado kale loo raadinayo, aad aqoonsi ku raadsanayso, ku weynaanayso, sidee buu u leedahay inuu ku banjariyo miyaanay hayn?
Anigu mayana Horta
Ku daro. Idinkuna see ku seexanaysaan? Ku dar xisaabta.
Horta maya, seexadba ma joogo oo intii Somaliland taageersan oo taageersan sawka suldaankii Suldaan Wabaro guddoomiyihiisiina wato 20,000 oo ciidanana qorshaystay ku dhawaaqay galabtana Facebook yaalleed arkayside.
Waxaa kuu joogaa.
Sheekadu intii la garanayay way dhaaftay meel walba moogti.
Haye.
Horta wasiirkii arrimaha dibadda ee Shiinaha waxbuu qorsheynayay markuu Etoobiya joogay. Ra-iisul wasaarihii waa ka haddana Jabuuti yimiday, waxba sidaa iskugu wada maleegay.
Etoobiya waa taa Jabuuti ka soo rognay soo ma aniga wax badan ma fahansan yahay.
Eeg hadda suldaanka gobolka Awdale, Suldaan Wabaradii Addis Ababa fadhiyey, Minnesota intuu ka yimidoo marka horeba balaha Ismaaciiliyaa u yeeray Gadabuursiga ciidan beelaadkiisii qorigu sitaa, waxbaa saa la iskugu dhiibay waa aan jirinayo foostooyin la riixriixayay.
Haye.
Waxbaa sidaa iskugu wada maleegay. Somaliland xuduudda waxaan ilaalinayaabay taagan tahay xagga Laascaanood iyo madaxweynaha imanaya. Marka anigu waxaan oran lahaa balaayooyin waaweyn baa meesha soo galay, labadii is afgarataana ay isla jaan qaado, labada is afgaran weydaayna marka dee uu ka dhinto nin walba 5,000 kor loo gooyo way is afgaran baan isleehay.
Maya, maadaama aad qoladii tahay mutacalimiinta ahaa wuxuu darasi jiray nimankii yuhuudiga ahaa waxaa loo dhiibay maamkii Somaliland. Ninkiina wuu meeraysanaya, dowlado kale oo aqoonsi ka raadinaya, hub iyo rush buu raadsaday nimankii reer Waqooyi Bari.
Dablow, ninkii wuu hadlay dee, yuhuudigii ma dhegeysatay?
Horta ma waxaan su'aal warkiisa waya.
Horta waxaa jira Cali Dablow i dhegeyso.
Sidee baad doonaysaa reer Waqooyi Bari maxaad ku seexinaysaa?
Dablow, mayana anigu seexda ma
Inay madaxweynaha Soomaaliya u yeedhaan, balaayo u yeedhaan, Turki u yeedhaan, maxaa diidaya?
Eeg, eeg, eeg. Anigu ma diidani oo xalay toole marka la falanqaynayo halkaa lagu weeraro lahaa xitaa ani ra'yigaygu ka gaar buu ahaa.
Haye.
Soomaali hadday isfahmi weydaani waxaanu aaminsanahay kii Kuuriya u yeeranaya kowdha Kim Jong Un.
Haye.
Anigu haddaanu dee maanta aan Isaaq laba isleeg wax u kala qaybtami weyna, intaada ku eko Hargeysiya, Burco iyo Berbera baan odhanayaa, hadduu intaa soo dhaafana isaga unbaa iska tegi.
Haye.
Labada isfahantaana way wada jaan qaadi. Ka Xamar inuu ka Somaliland ka daba laalaada anigu waan ka soo horjeedaa.
War horta Dablow, su'aal ma su'aal ma weydiin karaa?
Eeg hadda yar dhegaysta, ka Xamar joogaa ka Somaliland muxuu Yahuud u keentay inuu yidhaaho kasoo dhegayso.
Cabdi ninkaa darwiishkaa Su'aal uga jawaab ninkaa darwiishkaa.
Ka Somalilandna Waqooyi Bari inuu ka daba laalaadana waan ka soo horjeedaa, i dhegayso. Ka Xamarra ka Somaliland inuu ka daba laalaada waanu ka soo horjeedaa.